Waa hal sano jir indhaha aan waxba ka arkin. Habeen iyo maalin madaxa ayuu sidan u wareejinayaa. Taas la yaab ma lahan, waa xaalad caafimaad oo buro ayaa madaxa uga jirta, taasoo dhibaato ku haysa. Wareejintan madaxa ayuu bidayaa in ay xoogaa ka degayso. Indhihii buradan ayaa ka riday madaxa uga jirta, sida ay ii xaqiijiyeen waalidka. Hooye Xamdi Axmed Diiriye waa hooyada dhashay Cabdijibbaar Faarax Muuse Cali oo ah wiilkan xanuunsan, waxayna ka warbixinaysaa xaaladiisa. Waxay codsatay in lagu gacan qabto qoyska xaaladda wiilka.
Aniga waxaa la dhahaa Xamdi Axmed Diiriyaa lay dhahaa. Ilmahan yar baa iga xanuunsan, maskaxda bura ka saarantaa taqaadiirtu dheheen, waxna waan ka qaban weynay. Dalka dibadiisa u dhigay dheheen, awoodna waa u weynay aan ku geyno dalka dibadiisa. Madaxuu wareejinayaa, indhaha wax ugama jeedo. Marka dadka walaalaha ayaa waxaan ka codsanaynaa inay ilmaha wax nagala qabtaan.
Hanti weyn oo lagu deeryeelo Cabdijibbaar ma jirto. Gurigii uu ku dhashay iyo dhowr boos oo kale oo ehelka qayb ka mida siisay ayuu xaraash ugu yeedhay, kadib markii lagu wargeliyey muddo gaaban haddii uusan adeeg caafimaad oo dalka dibaddiisa ah helin. Sidaas waxaa ii sheegay aabe Faarax Muuse Cali Madow, isagoo i geeyey gurigii uu ku dhashay wiilkan, kaasoo uu sheegay inuu xilligan iib ka yahay, wuxuuna ugu yeedhay ciddii gadanaysa inay si dhaqso ah ugu dadaalaan oo horey uga gataan.
Waxa weeye gurigiisa haddii anugu wax kale waa isagaa u gadayaa, in loo gado oo laga gato si loogu qaado, waayo buradaas maskaxda kaga jidha waa haddii aan si deg dega wax looga qaban, waxaa liyi waa ku madoobaanaysaa, wuxuuna noqonayaa qof waalan buu noqonayaa baa liyi. Haddii qof waalan indhalana lama hayn karo. Ilaahay baan ka baryanaa in Ilaahay noo sakhiro.
Garacad deeqda ugu weyn ee la istari karo waa dhulalka si loo sii gato. Qaar ka mid ah muxsiniinta ayaa siiyey wiilkan dhul loo gado oo magaalada aan sidaas uga fogayn. Faysal iyo weliba walaalkiis oo wiilka adeer u ah ayaa sheegay dhulkaasi in uu yahay dhul iiba loona gadayo wiilka xanuunsan ee Cabdijibbaar Faarax Cali Madow.
Dhulka aanu taagannahay baa dad muxsiniina ay baxsheen oo ugu kaalmeeyeen. Waxaan doonayaa dhulkaas in asagana loogu daneeyo wiilkaas indhahala. Waa nin yar oo waxa weye soo korhayo, aragtidu ka muuqan tahay. Ajar baad ka helaysaan Ilaahay agtiisa. Dee waana hantidana waad qaadanaysaan, inaad hantidaasna aad u iibisaan wiilkaas oo aad kaga bedelataan lacagtiina si loogu qaado dalka dabadiisa.
Cabdikhayr Maxamed Jaamac, Puntland TV, deegaan xebeedka Garaaca, degmada Jariiban ee gobolka Mudug.